Waxaan go'aansaday inaan u celiyo dhalashadii oon ka tanaasulo dhalashadii Kenyaanka ahayd ee aan haystay.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa Isniintan maanta ah si rasmi ah isaga celiyey baasaboorkii Kenya ee uu heystay, tallaabo timid wax ka yar 2 bilood kadib dhacdadii ku qabsatay garoonka caalamiga ah Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi, taasoo dhalisay hadalhayn iyo su-aalo diblomaasiyadeed intaba. Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa bishii Juun 2026 laga soo celiyey garoonka Jomo Kenyatta kadib markii maamulka socdaalka Kenya u sheegeen inay jirto arrimo la xiriirta baasaboor Kenyaan ah, inkastoo uu ku safrayey baasaboor diblomaasi Soomaali ah. Go-aanka uu maanta isaga celiyey baasaboorka Kenya ayaa loo arkaa mid soo xirtay cutubkii ka dhashay dhacdadaas, islamarkaana diraysa fariin siyaasadeed oo ku saabsan mudnaanta uu siinayo xilka qaran iyo matalaadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhacdadan ayaa sidoo kale dib usoo kicisay kiiska wasiiru dowlihii madaxtooyada Abshir Cumar Jaamac Abshir Bukhaari oo isna bishii hore laga soo celiyey Kenya, kiiskaas oo qayb ahaan dhaliyey xiisad diblomaasiyadeed oo labada dal ah, wuxuuna mar kale iftiimiyey sida arrimaha baasaboorada iyo dhalashada labaad ay mararka qaarkood u saameyn karaan xiriirka diblomaasiyadeed. Si kastaba ha ahaatee, tallaabada uu maanta qaaday Jibriil Cabdirashiid Xaaji waxay leedahay dhinac taariikhi ah, sida xogaha rasmiga ah ay muujinayaan, wuxuuna noqday mas-uulkii labaad ee heer qaran ah oo si cad uga tanasula baasaboor ama dhalasho waddan kale isaga oo haya xil sare oo dowladeed. Tallaabada ugu horreysay waxaa qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 1dii Agost 2019kii dib u celiyey dhalashadii iyo baasaboorkii Maraykanka ee uu heystay. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa xilligaas sheegtay in inkasta uusan jirin sharci ka mamnuucaya madaxda dalka in ay yeeshaan dhalasho labaad, haddana madaxweynaha uu go-aankaas u qaatay si uu mudnaanta u siiyo xilka iyo danaha qaranka. Dalka Soomaaliya, mas-uuliyiin badan oo xilal sare ka haya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada, baarlamaanka iyo sidoo kale hurweynta siyaasiyiinta mucaaradka ayaa haysta dhalasho labaad ama saddexaad. Dastuurka iyo sharciyada dalka si guud uma mamnuucaan arrimahaas, ha yeeshee waxay marar badan noqotaa mowduuc siyaasadeed oo dib u soo laabta mararka ay dhacaan dhacdooyin noocan oo kale ah. Haddii tallaabada Jibriil Cabdirashiid Xaaji ay noqoto mid ay madax kale ku daydaan ama ay ku ekaato go-aan shakhsiyadeed, waxaa go-aamin doona wakhtiga. Waxaase hubaal ah in go-aanka maanta uu ku biiray dhacdooyinka dhifka ku ah siyaasadda Soomaaliya. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.